Iskoolka markaa joogo oo kale oo imtixaan ama waxaas la qaadayo ama waxaas, waxaa laleeyahay aabbahaaga aa loo baahan yahay. Marka aabbana meel laguma sheego. Marka mararka qaar caqabadaasaa macnaha isla kulmi jiray marka.
Mukhtaar waa 27 sano jir. Duruufaha waa dareemi kartaan, 27 jir raga oo aabbihaa meel ku ogeyn, dadkuna ay weydiinayaan aabbaha aaway, su-aala noocaas oo kalea. Laakiin Mukhtaar waa wiil dhalinyaro ah oo shaqaysto, nafsadiisana ka adkaaday. Keliya halka dhinac ee darbadda qabow ka haysana muuqaaladan oo aan share garan uga bixi karaa biidnillahi alkariim, ee muuqaalka loo share gareeyo si isagii aabihiis aan isku waafajino. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Waa Cabdilcasiis Reili, walaalkaa la jiraha la joogaha caawiyaha muuqaalada shargareeyo ka cumray hooy aab midkood. Ma awoodaan maanta inay cumraystaan, laakiin adigaa joogay walaal dhintay dhammaantoodba ka cumray. Qiimo dhimis ayaa jirto, culmaawdiinka ayaa samayn doono muuqaalada sacyiga dawaafka safiya Marwa xirashada mise Caaisha. Cumradaada oo cabsi aan lahayn oo seef ah annaga kusoo diri doono muuqaaladeeda.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Culmaawdiinka ayaa fulin doona waxa maanta aad u qabato qofaa jeceshahay, carruurtaada beri ku qaban doono. Soo dhowow walaalkay, wallah arrintaada way xanuun badan tahay, laakiin dhalinyaraa tahay, karti kaasho. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad naga soo booqatay.
Waa dhawahay. Magacayga oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Mukhtaar Axmed Cabdulaahi waxaa la dhahaa.
Mukhtaar, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Waxaa iga maqan aabaheyga iga maqan.
Aabbaha magaciisa sheeg.
Axmed Cabdulaahi Cabdi aa la dhahaa.
Aabba Axmed Cabdulaahi Cabdi meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Adigu dhawaad wuxuu maqan yahay 28 sano.
Hooyadaa magaceed?
Khalimo Xasan Qadhib ama Khalimo Xasan Cabdi.
Waa gartay. Hooyaa kula socota hadda?
Hooyaa la socotaa.
Waxaan rabaa hal arrin inaa ogaado.
Sax.
Ma gurista adiga?
Haa.
Aabbaha noloshaada ma arkin?
Nolosheeda ma arkin. Aabaheyga markuu baxayo oo maxaa isiga oo hooyaday ugu war dambeysay, aniga caloosha hooyaday ku jiray. Marka soo u baxayna waxaa waaye ilaa hadda nolol iyo geeri meel laguma sheego macnaha.
See ku dhacda marka?
Wuxuu ku dhacday asaga wuxuu u baxay shaqo oo safar ah u baxay dhankan Puntland, Garoowe meelahaasuu aaday. Marka uu baxay markaas, marka sida hadda casrigan isgaarsiin waxaas ma jirin. Sanadda waxay ahayd 1997-dii ay ahayd. Marka markuu baxay waxaa waaye dib dambe looma helinba, asana ma soo hadlin.
Aabbaha Soomaaliya uu ka yahay qabiilkiisa?
Qabiilkiisa waxaa waaye Biimaal waa.
Saasaa lagu yiri?
Haa.
Hooyadaana?
Hooyadeyna waa isla Biimaal waa, macnaha hooyaday aabaheyga waa isku tol.
Qaraabe ahaayeen?
Qaraabe waaye, ilma adeero waa.
Aabba ha la waayo tusaale.
Sax.
Adeerada ma taqaanaa aabbaha lashay?
Haa, aniga adeeradeeda aabaheyga kulli, macnaa adeeradeeda oo aabaheyga la dhashteen way joogaan, ma fahanta? Waa maxaa isaga dad aan isla noolnahay waay baad waqti xadakan ha isla joogno.
Aabba keligiisaa maqan?
Aaba keligiisaa maqnaha, walaalihiisa way joogaan, qaar way dhinteen, qaarna way nool yihiin, way joogaan.
See loo waayay aabbaha?
Waxaa loo waayey markoo baxay asiga oo safar u aaday, hooyadeeda markaas uu war dambeysay, asigana ma soo hadlinba ilaa hadda. Macnaha hadal lagama hayo, qof soo sheega xataa lama oga oo dhahay ninkaas meeshaas uu ku sugan yahay ama geeridiis lasoo sheegay malaha. Ilaa hadda hadal lagama hayo, macnaha inuu nool yahay inuu dhinto lama, macnaha xaqiiqa looma hayo. Soo u baxay oo safarka u aaday ilaa hadda laga taagan yahay, macnaha hadal male.
Maxaa samaysay muddadii aabbaha uu maqnaa ilaa korinshahaaga, qaangaarkaaga, maxaa samaysay?
Aniga markaas soo qaangaaray oo maxaa isiga waxaa jiraan wiilal aniga la dhashteen oo walaalahayga jiraan oo isoo garab istaagay ilaa heer waxbarashadeeda ilaa iyo maxaa la isiga korismadeeda. Marka wiilashaasi oo walaalahayga kusoo indhafeetay kadib waxaan dhahay aniga hooyaa weydiiyey, waxaan dhahay hooyo aabahayga aabay. Marka markaasi waa yaraa oo si cad wax laguma sheegin, macnaha hadal faahfaahsan oo maxaa isiga ana aan ku qanco liima sheegin. Waxaa la isdhahay ninkan wuu yaryahay, wax ma fahmaya la isdhahay. Marka kadib markaas soo weynaaday, soo qaangaaray, waxaa arkay maxaa la isiga in oo maanta booska aabahayga oo macnaha oo iga dhiman yahay. Waxyaabo badanaa tobay. Marka mararka qaar waxaa dhicayso iskoolka markaa joogo oo kale Oo imtixaan ama waxaas la qaadayo ama waxaas, waxaa laleeyahay aabbahaaga aa loo baahan yahay. Marka aabbana meel laguma sheego. Marka mararka qaar caqabadaasaa macnaha isla kulmi jiray marka.
Dadku inay kuu muujiyaan tusaale qofa aabba lehnaatoo kale.
Haa, macnaha inay ii muujiyaan macnaha isla kulmi jiray. Marka waxaa go'aansaday markaas uu weynaaday inaan aabaheyga aniga aan raadsado oo meeshuu jiro, hadduu dhintay hadduu nool yahayba, inaan maxaa isiga aan ka warjiriyo aan go'aansaday.
Intee ku dhalatay adiga?
Ana waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho, degmada Wadajira ku dhashtay.
Hooyoyaa kula socoto?
Haa, hooyaa ila socotaa.
Hooyo iyo aabe waa isqabeen marka aabe la weynayo?
Haa, waa isqabeen, haa, si fiican.
Hooyo waxay dhahday nin aniga i qabay oo caruur aan u leeyahay iga maqan.
Sax.
Hooyo kadib ma aroosin?
May, 28 sano kadib hooyo ma aruusin. Markuu aabaheyga baxayay anigaa caloosha hooyadeeda ku jira, ma fahan? Marka anigaa dhashtay hooyadeeda nin kale ma guursanin. Waxaa waaye nin kale ma guursanin.
Adiga ku daryeeshay.
Haa, anaa u yar guriga.
Laakiin ogow hooyo inay abaalkaas ogaato waa.
Sax.
Sababta hooyo go'aansatay in aysan wiilkeedii nin inta guursato uusan adeer u noqonin ee adiga bis ku korisay.
Sax.
Xisaab gooniya leedahay.
Masha Allah.
Waaya hooyana waa joogtaa, waas aragnay.
Sax.
Maanta waa qof weyn. Wax sheekaa hooyo ee maqasho aabbaha ku saabsan muxuu sheegtay?
Haa, waa iiga sheekeysay taariikh nololeedkiisa iyo maxaa la isiga dabeecadihiisa qaar, wax dhan waa iiga sheekeysay. Aaba wuxuu ahaa qof macnaha isiga iska miskiin ah oo maxaa la iska qalbi jilcan oo ahaa, qof walba walaal ah macnaha soo dhaweeya, dabeecadiisna aad u fiican tahay. Weliba wuxuu aad ii sheegtay hooyo in macnaha caruurtiisa aad u jeclaa, macnaha nin oo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo aad u daryeela inuu ahaa. Marka wuxuu u baxayna waxay ahayd dadaal oo maxaa la isiga ilmihiisa iyo reerkiisa inuu wax usoo qabto u baxay. Marka waxaa waaye inay waxaan dhacayaan asigana ma ogin, xaalada macnaha ay imaatay marxalad oo maxaa la isiga oo asiga kusoo kordhay oo maxaa la isiga xaalad kale inay ku dhacday oo maxaa la isiga aa iska dhici karto. Marka xataa hooyo waxay iga sheekeysay siduu u ekaa iyo maxaa la isiga qaabkiisa iyo meelaha oo maxaa la isiga oo lagu garan kara asiga, ma fahamte? Inkastoo laakiin wax sawir aan laga hayn hadda.
Aabbaha haddii uu nool yahay maxaa fariin hoodu marsi lahayd?
Aab waxaan leeyahay horta aniga adiga ima taqaanid, laakiin wiilkaaga ahay, macnaha wiilkaaga ahay, adigana aabaheygaa tahay. Axmed Cabdulaahi Cabdi, an magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Axmed Cabdulaahi Cabdi. Haddaa og tahay hooyo markaa bixisay uurka aa ku ogeed wiilka dhashtayaa ahay. Marka da'deedana waxaa waaye hadda 27 sanan jiraa. Aabbaan ahay oo caruur leh, xaasaa leeyahay. Marka waxaa go'aansadaa aaba inaa kusoo raadiyo haddaa videoga arkaysid kuley Axmed Cabdulaahi Cabdi waxaa waaye waxaan ahay wiilkaaga oo adiga aa dhashay. Marka waxaan jeclahay haddaa videoga aragtid inaa isoo raadisid oo maxaa la isiga isoo raadisaa jeclahay insha Allah aaba.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aabbaha aqoonsan kartana maxaa weydiin lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano oo aabaheyga garanayo. Kuley aabaheyga naanusuu lahaa, naaneystiisa waxaa la dhahaa Axmed Alindi aa la dhihi jiray. Marka nin caan oo injineer uu ahaa oo guryaha dhisa oo maxaa la uu ahaay xilligaasi. Kuley dad markaasi oo aqaani way jiraan oo malaynaa hadda inay nool yihiin. Marka wiilkiisa ahay aniga, inay maxaa la isiga oo ii wargelisaan haddaa aragtaan, ii wargelisaan oo maxaa la iigu sheergareysaan jeclaa insha Allah.
Hadda aabbaha shaqadiisa haysa adiga?
Haa, ana hadda farsamayaqaan ahay macnaha, inkastoo laakiin aan maxaa la isiga farsamada aan dhinac kale aaga jiro oo waxaan hadda ka shaqeeyaa aluminium aan sameeyaa. Aluminiumka sameeyaa. Marka asagana wuxuu ahaa engineer dhismo ahaa oo maxaa la isiga guryaha dhiso. Marka saas waa.
Waxaa ii sheegtaa lambar lagaa soo wacay sheeg.
Lambarkayga waxaa waaye 08304104.
Magacee kugu qoran?
Mukhtaar Axmed Cabdulaahi.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaa weydiisan lahaa inay caawiyaan oo aabaheyga inaan helay igu garab istaagaan, videoina ay ii share gareeyaan. Laga yaab maanta maxaa la isiga asiga inuu arko video arko oo na soo raadiyo insha Allah.
Waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim in ay soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha helay.
Insha Allah.
Ha dhegeysan sheekooyinka maalaayacniga dadka. Aabbaha aabbaha waaye.
Sax.
Haddii ay qadartu qorantaan waa selaysaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Wax kale intaas dheer aan sheegaya ma jiraan.
In barnaamij baafin aan sameyno iyo qorshayaasha noocaas oo kale ah see ku ogaatay?
Qof kugu xiran oo daawada ah mar walbo waa ku daawadaa. Hadda markaa soo baxay xataa waa ku fiirsanaa. Mafahant, aad aad kugu xirnaa.
Inta badan dadka nagu xiran waa dad xaaladeena og, naga warqabo.
Ha.
Maantay noqoto nasiibkaaga.
Ha, ani waxyaaba dhiirgeliya waxay tahay dad badanoo waxaa arkay oo dadkooda 60 sano ka maqan yihiin oo heleen, mafahant, oo ku farxay, mafahantaada, oo run ahaantii maxaa lis marxabeeyey oo farxay aa arkay. Marka waxaas dhahay adigana maan jaanis aa haysataa walaalkaaga Cabdicasiis Ilintire inaa u tagtid oo ku caawiyo. Maxaa aan saasaa go'aansaday. Marka waxaa rabaa insha Allah inuu maxaa isiga dadka pagekan ku xiran YouTube-ka oo taageerayaashaada ah inay caawiyaan oo i garab istaagaan oo ii share gareeyaan, maxaa isiga video meel dheer ii gaarsiiyaan.
Kuwa badan oo soo socdan way jiraan oo sida adiga camal cabsanaya, laakiin go'aansan doono marka farxadaada
Sax. May, sax waa, ani waa cabsan jiray, ma fahanta, aad aad waa cabsan jiray, laakiin mar kale go'aan aan qaatay. Waxaa ogaaday meesha oo keliya oo maxaa la aan fursad ka heli karo aabahayga inay meeshaan tahay, macnahaas inaan heli karo, ma fahanta.
Aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Ay, soo dhawaad.
Waa mahadsan.
Ilaahay wiilkan qalbiga ha u qaboojiyo, muraadkiisana ha sahlo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya muuqaaladan u shaargareeyaan, annagana ajir aan ku helno, janno aan u galno. Halka rajaaleenana waa qalbiyo faraxsan, qoys misan iyo marqaama janno. Salaamu calaykum, bye bye. Xaaji, fariintan adiga ayay ku gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.